Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibid iyo mas-uuliyiintaba qarankaba, waxaan la socodsiinayaa waxyaabaha la sheegay ee huuhaada ah ee ahayd wasiirkii kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ahna xildhibaan Caymoy ayaa qarax loo dhigay ama gaarigiisa la qarxiyey oo dhintay amaba dhaawacmay. Arrintaasi waa arrin sal iyo raad aanan lahayn.
Wax yar kadib markii uu dhacay qaraxii xoogganaa ee maanta ka qarxay afaafka hore ee Hotel Weheliya ee magaalada Muqdisho, ayaa durbadiiba warbaahinta qoraalka af Soomaaliga wax ku baahiya ayaa daabacay war tilmaamaya in qaraxii maanta lala bartilmaameysaday wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Maxamed Cumar Ceymoy. Hase yeeshee, xiriir aynu la sameynay wasiirka ayaa waxaanu wax ka weydiinay warkan lagu soo daabacay warbaahinta qaar oo sheegaya in isagu lagu doonayay in lagu qaarijiyo, waxaana uu sheegay in arrintaas ay tahay wax kama jiraan, laakiin waxa uu xaqiijiyey in ilaalo ka tirsan askartiisa ay ku dhaawacmeen qarxi maanta.
Maxaa yeelay mar alla markuu qaraxa u dhacayey, xaqiiqadii anigu horta goobta kuma aanan sugnayn, gaariga la qarxiyeyna gaarigayga ma ahayn. Haddii la dhihi lahay dee asbaa asagaa lala dan lahay, asagaa koley ujeedku u ahaana, xaqiiqada rabbigaa yaqaana, laakiin anigu ma sheegi karo. Laakiin labada gaari, xataa gaarigayga iyo gaariga kale ee maanta hadda qaraxa ama gaariga lagu dhuftay, wax isu eg xataa ma ahayn. Marka ujeeddada lagala dan lahay iyo wixii ay ahayd iyo wixii loo yiri oo websaytyada loo geliyey, wasiirkii baa la qarxiyo dhintay oo gaarigiisii iyo asaga gaarigiisiina dhaawacmay oo burburay, wasiirkana dhintay, darawalkiisana dhintay, intaa ciidana ka dhimatay. Wixii websaytyada loo geliyey anigu ma garan, laakiinse waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan bad qabo ee aan fiicanahay, gaarigana uu fiican yahay, darawalkayguna uu fiican yahay. Hase yeeshee ilaaladeyga ilaala ka mid ah ee goobtaasi wax ka joogay oo aan markaasi ila soconin in ay waxyeela ka soo gaartay oo laba ilaaladeyga ka mid ah.
Qaraxan ayaa ah kii labaad ee maanta keliya ka dhaca magaalada Muqdisho, waxaana labadan qarax ay sababeen khasaaro isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aysan jirin tirokoob sax ah oo sheegaya tirada dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay qaraxyadan maanta ka dhacay gobolkan Banaadir. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.